Wallaahi caada horta wanaagiisa de wax oo maaragta oo wax ma ahan oo laiska soo alifanaya, laiska sheegaya, dadka dhan arkoyin inuu qof wanaagsan yahay. So waxaa dhihi karaa waxaa waaye nin wanaagsan, yani qof dadnimo leh, qof naxariis badan.
Oh my God.
So intaasay tin ani mu sameyno wax ani aa dhahoy maaha, wax asi Ilaahay u dhaliyo waaye. Ma fahantay? So qof naxariis badan waaye, qof degan waaye, qof aan xanaaq badnayn, qof maaragt dadnimo leh, qof xishmad badan, qof aan dad ku dhacdhacaynin, ma fahantay? So halkaas saasaa dhihi lahay.
Amira.
Hee.
Cayda naxariistiisa sidee ku ogaataa adiga?
Dadka dhan ujeedaa naxariista, an keliya ma arkooye, ummadda dhan arkooye.
Ummadda dhan u wada naxariistaa miya?
Ummadda dhan u naxariistaa, ma fahantay? Maanta qofkii la weydiiy buu sheegaa intaas.
Wuu sheegaa.
Haa, oo la dhaqmay.
Waayahay. Bashaashna waa soo ma?
Of course de. 1 million magaar leen hadduu bashaash ahaa leen.
Oh my God, waayahay.
Walaahi ani waxaan isdhihi karaa nolosha singleka macaan.
Sabab?
I think waxaan umaleynaa sababta iyo ani sidaa aaminsanahay, wax kasta waxaa jeceshahay waa samayn kartaa, waxaa jeceshahay waa ku dhaqaaqi kartaa. Qof maanta oo maaragta oo ku xukumaysa ma lahan.
Macnaha Amir, ma waxaad u hadlaysaa anaa single ah?
Single ah yani.
Macnaha singlada saasaa ugu danaanaysaa?
Haa, single waxaa waay free life waay, ma fahantay? Waxaa aaminsanahay jaceylka ama guurkaba inuu yahayba maaragta xabsi. Haddaaba guursanaysid, xabsi ku tasho.
Haddaaba guursanayso?
Xabsi ku tasho.
Oh my God, waa xabsi.
Xabsi waaye because Xabsi le u socdaa haddaba ku tasha adi ma haddaaba guursanaysid free life aa ku tashanin adi.
Xabsi loo wada socdaa. Macnaha hadda marka adiga qorshahaaga guur ma ku jiro miya?
Qorsheha guur waa ku jiraa, laakiin mar a xabsi u diyaar garoobo, because fiir noloshaaba saas ebo waxaa la guurka xabsi waaye. Haddii maaragtay like xabsi waxaa ka wadaa waxyaabaha maaragtay aa markaa singleka tahay aa maaragtay aa ku dhaqmaysid mala ma ku dhaqmaysid markaa guurka aa tahay.
Xayndaaba gale.
Ha, because marwaad tahay, waa inaa maaragtay aa balance aa yeelataa, ma fahantay? So marka
Waya, su-aasha ugu dambeysa ee qaybta ee su-aalaha wada sheekeysiga, wax iiga sheeg bal arrimaha YouTube-ka. Ma dhibsataa? Culays ma kugu yahay shaqadiisa? Shaqo dhib badan ma tahay? Lacagaha laga helo ma raaxaa lagu helaa? Ma wax yar iiga sheekeey si kooban.
Wallaahi bilaahi, horta YouTube-ka dadka waxay u maleeyaan wax fudud, laakiin ani ahaanteeda waxaa ila tahay wax aad u adag. Aad u adag markaa ku dhahayo waxaa waaye maalintii markaa soo kaco horto guriga ani hool ma ka qabti. Hoosheeda YouTube-ka waaye. Sometimes YouTube-ka markaa soo kacbo like ma awoodi sometimes inaa maaragta oo nafteeda banaanka inaa aastoo kale, inaa maaragtay asxaabteeda ama waqti la qaato ama horta asxaabteeda badanaaba YouTube ay sameeyaanbo, laakiin sometimes waxaa jirtaa girls night oo kale, dadka banaanka aadayo oo video sameynaynin oo maaragta farxad iska qaadanayo.
Girls night gabdhaha oo Gabdhaha la qabo ma ku jiraan girls night?
Gabdhaha. Girls night mi waa laga yaabaa gabar la qabo. Girls night waxaa waye gabdha is raaceen oo meel tageen restaurant oo is sawiraayo oo casheenaayo oo iska qoslaayo, taas waaye.
Shukaansi kuma jiro, waa
Ma aha girls night saas waa, ma fahantay? So sometimes saaxiibadeeda xataa maaragtay asxaabteeda oo gabdhaha ma ku dhahayo, waxaa waaye dad kale kasoo qaata hadda Xafsa Zone oo kale.
Oh my God.
Iyada Ah, saaxiibadeeda khaaska ah waaye aan jeclahay marna saaxiibteeda keliya maahan, walaashay waaye.
Close friend.
Sidoo kale Maryam Bella iidan ma ii dhowo, iyada saaxiibadeeda aad u jeclahay waaye, laakiin waxaa ii dhow hadda Xafso. Inta badan waqti banaanka aa ku aasano ma heli. So YouTube-ka mana dhaafi kari, because waa dhaafi karin waxaa waaye maanta familkey anaa hooyo aabbo eh.
Waa gartay.
Fahantay? So wiilkeyga, hooyaday, aabaheyga, dhammaan familkeyga waxaa waaye qofka maanta ani oo aniga dadka wax ay ka sugaya ani waaye.
Fiirsanayaan.
Ha, oo ani i fiirsanaya ani waaye. Marka markaas waxdii soo kaco waxaa dhahaa, Amiir, you have inaad kacdid, wax aa samaysid YouTube-kan adina rajaa ka qabta. Ani rajadeeda waxaa waaye inaa heer aa ka gaaro, familkeygana waxa uu taro, fahantay?
Mar haddii aad tiri hooyo aabaan ah, meesha kaga gaabsaday. Amiir, waa mahadsan tahay. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaan gudagalaynaa oo ah su-aalaha talantaaliga oo aan wax fikir lahayn. Diyaar mu tahay?
Amiira, horta halahan dambaan waxyar ka dhadhahayaaye. Horta YouTube-ka arrintiisa horta dhowr qodob baan ka leeyahay. Arrinta guurka ha ii dambeyso, laakiin arrinta YouTube-kan ku hormarayaa.
Horta YouTube-ka, Amiire say sheegtay, YouTube-ka arrin sahlan maaha. YouTube-ka arrintiisa gebi ahaanbu mid sahlan maba noqon kartabo. Hadda Amiiro waxay ka cawaadaysaa hal muuqaal, laakiin ka dhib badan shanta muuqaal ama lixda muuqaal ani aan soo geliyo maalintii. Ani hadda daily tusaale ahaan waxaa ii qorsheysan inaan geliyo shan muuqaal, lix muuqaal inaan soo geliyo. Amiire laakiin halka muuqaal ay duubto, editingkiisa iyo waqtiga ay siinayso ayaa waxaa ka dhib badan, yacni shanta muuqaal ani sameynaya halkaas muuqaala ka dhib badan. Tusaalahan ku leeyahin waxaa waaye, Amiiro waxaa ku xiran dadyow barnaamijkeeda sugayo. Warkay waa fahmaysaana umaleeyaa. Barnaamijkeeda yacni waa sidii musalsalkii oo kale. Maanta Amiire haddii caawa wax soo dhigi weyso, Instagramka lagala hadlaya. Waxaa leeyahay, "Amiire, maxaa kugu dhacay? Channelka maxaa usoo dhigi laadahay?" So like Amiiro YouTube-ka ayadu yani wuxuu u yahay basic need u yahay ayada, yani siday sheegtana familkeedana basic need u yahay. Laakiin aniga markii la ii fiiriyo, tusaale aniga markii la ii fiiriyo, aniga anaa xoogsanayo. Haddaan iska dhaafiyo, haddaana dhaafin, yani waxaa weye ciddi danaynaysa ma jirto. So like marka nolosha YouTube-ka horto, maasha Allah, horta YouTube-ka dakhli ahaan wuu fiican yahay, lacag ahaan markii la dhaho aad buu u fiican yahay, laakiin markii loo fiiriyo shaqadiisa waa too hard waay. Shaqa xitaa maanta haddii laguu dhiibo, waxaanuun ka dooranaynaa keliya waxaa weeye shaqa intaa qof u shaqaynaya tan ka shaqeyso baan ka dooranaynaa mahane. Shaqo qofkii maanta qabanayo uu u baahan yahay waxaa weeye consistency wax laayo, yacni qofka inuu la imaado commitment, joogtayn, inuu wixii joogtayn karo. Waa marka hore horta intaad YouTube kusoo biirin waa inaad yani iska dhaadhicisaa "This is my passion" camal, yani waxaan aan qabanayo aniga waxaan jeclahay weeye, waan isku qasbayaa iyo ma aha xoog ba, yani waxaa waye dhib badan tahay ma inaad nid ka dhaadhicis maaha. Waxaan ha iska dhaadhicin lacag keliya raba inaan ka faa'iida maaha, no, like that. Waxaa iska dhaadhicisaa inaad dhahdo "This is my passion, waan u baahanahay waxaan inaan qabto, hoobkayga weeye, inaan meel ka gaaraan rabaa." Inaad iska dhaadhiciso wey horta marka hore. Intaa horta waxaan kaga gaabsanaya waxay tahay, aniga xitaa horta YouTube-ka shaqadiisa aad bay u dhib badan tahay. Intaa waa intaa. Mideeda kale labaadaan usoo laabanaya horta arrinta guurka. Horta guurka waa sunna mu'akad ah, saa ogtihiin. Waxaa weye waa sunna Rasulka sal slam uu jideeyey. Guursada haddaa awoodda, waa tii Rasulka sal slam uu lahaa. Haddiinan awoodin, waxaa weeye muxuu Nabiga haddana uu sii daba dhigay? Haddaadan awoodin maxaa laguu sii daba dhigay? Laguma dhihin haddaadan awoodin ha guursanin, laguma dhihin. Haddaadan awoodin waxaa lagu dhahay iska soon. Soonka muxuu yani waxaa weye u fadli badan yahay? Yani adigu macnaha wuxuu kuu fadli badan yahay inaa adiga wanaagaaga iyo maslaxadaada ay ku jirto. Waayo yani waxaa weye sexual desireska markaasi aad u baahan tahay ma awoodid, soo maaha? Waxaa markaasi awoodaa inaad soonto, kadibna faraj inuu Ilahay meesha kaaga furaa laga yaabaa. Laakiin unlike yani waxaa weye dhalinyarada maanta waxay samaynayaan, kolley waad la wada socotaan, kuwiina hadda badanaa i daawanaya. Marka arrinta ah horta Cayda iyo Amiira, muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay, Cayda iyo Amiira horta waa laba qof shaksi oo aad iskugu dhow. Ayadaa kuley naga taqaano inuu naxariis badan yahay, inuu yani shaksi wanaagsan yahay, ayadaa naga taqaano. Laakiin annaga intaan kor ka arkeenno, labadooda way wanaagsan yihiin, labadooda way wanaagsan yihiin, mid xun kuma jiro. Amiira iyo weliba sidoo kale iyo maxay aheede iyo Caydo isagana, labadoodaba ani marka hadda isku fiiriyo, weliba Amiiraha hadda yani inkastoo dumar ay tahay oo jiljileeca iyo yani naxariista ay dumar u tahay, laakiin labadooda markaan isku fiiriyo, Amiiraha yani waxaa weye igala sii xaggaas jirto. Amiira marka hadda waxay tiri guur ani ma rabo, nolosha singlekan ku faraxsanahay. Horta Amiira waxaan leeyahay waxay tahay, nolosha singleka horta hadaad ku faraxdo oo weliba aad tirahdo noloshaasaan ku faraxsanahay, waa nolol yani waxaa weye aanan noloshaada kuu dhammaystirnayn. Waa yani iimaankaaga oo yani diintaadii waxaa weye waxaa kaa maqan iimaankaaga barkiisaa kaa maqan, macnaha iimaankaagii barkiisaa kaa maqan. Marka waa inaad dhammaystirtaa. Rasulka sal slam suu noo sheegay iyo weliba yani waxaa weye kolley sida macnaha in badan aan markaan waxaa weye aan daraaseynayno axaadiistii rasuulka, yani waxaa weye kolley waxaa weye dardaaranoo nooga tegey ay kamid ahayd guurka inuu yahay yani waxaa weeye meel lagu nasto. Guurka waa beer beeraha jannada kamid oo adduunka aan ku haysanno waay. Marka guurka inay yani waxaa weye suspect ay ku abuurto dhalinyarada hore aan guursanin, maadaama role model ay tahay, sidaasi lagama doonin. Waxaa la doonaya inay dhahdo aniga miya ahaa guurka waxaan ka aaminsan wax sharaf badan inuu yahay. Waxaa weye nabiga suu noo sheegay ee waxaa weye yani waxaa weye koley nabiga laga wariyey sida nolosha guurka inuu wanaagsan yahan ognahay. Hal qofood soo guursatay oo xun oo weliba nolosha yani waxaa weye in badan kugu soo cilcilay, inaad haddeertaan meel la soo istaagto waxaa weye haddaada guurkii dhan baa nacay, waxaa weye khayr iyo wanaag sidaasi maaha. Marka waxaan dhihi lahaa role model inaad tahay inaad ogaato aad bay u wanaagsan tahay. Cayday, adigana waad isku baxaysaan. Waxaan dhihi lahaa Amiiro, Cayda daawatii waa nin naxariis badan. Sabab kaloo usii dhahda yani waxaa weeye guurka yani wax dhib badan inaad dhahdo, sabab kaloo usii dhahdo meesha maba taalo. Marka waxaan dhihi lahaa guurku wanaagsan yahay, bal waxaad samaysaa guurka yani waxaa weeye adiga Cayda halkaa kasii jaanqaada. Muuqaalka intaan kusoo ameenaya sida caadadeedbo meel dheer noo gaarsiiye.